Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Welibaax ama libaaxad ku soo hira Hurbad, hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta adoo booqanaya www.hurbad.com. Wama adraaka Hurbad. Marka badda maraya ka soo qaad, baddo wuxuu samaynayaa inuu maaxo. Baddow maaxayaa, wuxuu arkayaa dhagax badda ku dhex yaalla ama iceberg. Icebergga badanaa badda ku dhex yaalla waxaa lagu sameeyaa waxa la dhaho lighthouse. Haddaa xusuusato lighthouse-kii Soomaaliya ku yaallay, haddaad maqashay lighthouse-kii ku yaallay Raas Casayr ama Cape Guardafui miya Guardafui, lighthouse-kii ku yaalla Raas Casayr haddaan ka soo qaadno ee bari Soomaaliya, waxaa ku yaalla lighthouse. Waa qar soo gelaya badda ee markaa la diidayo maraakiibtu inay ku qallibmaan. Sidaa darteed ayaa waxaa lagu xiraa meel yaroo nal iftiimaya oo wareegaya. Waa lighthouse loo yaqaanaa. Marka badanaa marka qarkaas ku dhex yaalla badda waxaa lagu sameeyaa lighthouse. Marka deep webku asagoo marka ay maraakiibtu geeskeeda marayaan ayaa waxay arki karaan keliya inta u muuqata, balse maa khafiya acdam oo carabigu yidhaahdaa, waxa qarsoon ayaa ka weyn. Waxa qarsoon waa qayb dhexe iyo qayb ka sii hoosaysee moolka tagta. Okay, marka haddaan ka soo qaadno dhagaxan ama barafkan ama buurtan ku dhex taalla badda, inta ka bannaan iyo inta hoos jirta, inta hoos jirtaa badane waa regular web. Waxa waaye intaan aad aragto doontu inta aragto lighthouse-keeda ay ka leexanayso. Marka waxaa lagu yidhi inta u dhexaysa 90% ilaa 99 internetka waxyaabaha ku jiraahi waa qarsan yihiin. Waxa keliyahood aragtaa maalin walba waa 1 ilaa iyo 10% ayaa dadka loo ogol yahay inay galaan maalin walba. 1% ilaa 10% ayay dadku isticmaalaan internetka waxyaabaha ku jira. Regular web waaye, waa websiteka caadiga. Balse waxaa jira waxa la dhaho deep web. 90% ilaa 99% internetka waxaa la aaminsan yahay in uu yahay deep web ee ah wax walbee ku jiraa qaybtan deep webka ihi waa waxyaabo private ah ama waxyaabo gaar loo leeyahay waaye, oon dad gaara loo ogolyahay keliya ee fasax u haysta inay arkaan. Iska daa xataa inay galaane, aragtidooda xataa waxay tahay fasax u baahan, oo waa inaad haysataa special links ama linkiyo gaar ah saad u gasho, oo meel walba iskama yaallaan. Search engine inta ku qorto laguma soo bandhigayo. Marka si aad u gasho deep web pageska, waxaad u baahan tahay inaad hesho URL, uniform resource locatorka oo leeyahay web pagekaas, kaasoona lasoo dhigin oonan ku jirin haddaad ku samayso search engine si caadiya. Marka iska ilaali deep web. Databaseyada ganacsiga, databaseyada caafimaadka, databaseyada shirkadaha waaweyn ee waxyaabaha ka ganacsada, databaseyada hay'adaha kala duwan ee dowladda, waxaasoo dhan waxaa lagu qariyaa database-kooda ama xogtooda waa deep web. Taa waxaa ka sii daran waa dark web. Dark webku waa meesha ugu xadidnaan badan marka laga hadlayo deep webka. Waxaa loo yaqaanaa dark web. Qofka isticmaalaya waxaa looga baahan yahay inuu haysto special browser ama browser gaar ah ee loo yaqaano Tor, kaasoo software ah aad soo degsanayso, aadna ku shubanayso kombiyuutarkaaga si aad u wax uga baarto meeshaan dark webka ah. Meeshaan dark webka ah waxaa ka dhex dhaca falal dembiyeedyo badan, kuwaasoo wax ay kala socdaan hay'adaha amnigu aysan jirin. Waa anonymous, anonymity ayay helaan. Marka si fiicanna waa loo isticmaali karaa anonymitygan, anonymouskan qofka ihi si qaldanna waa loo isticmaali karaa. Dembiyaa lagu geysan karaa ama caqaab ama caburin ayaa looga badbaadi karaa, sida dadka la caburiyo fikirkooda si siyaasadeed. Meelaha ay ku soo gudbiyaan fikiradooda waxaa ka mid ah waa dark web.